Ninka Aadan Xabisow Maxamed la dhaha oo ku magac dheer Marweyne waa jananka cimilada ee environmentalka Qorfaxareer. Ma maqli?
Haye.
Saaka 2 saac markay ahayd, adiga muddo 3 saac wax ku dhan ayaa magaaladan joognay. Baldoos magaalada 4 kilomitr kor ka jara oo xagga Wajeer naga soo jara oo biyeysan ayaa raboor looga soo yeeray, oona la dhahay nin 40 jir oo Cabdiraxmaan Baaruud la dhaha ayaa ku dhacay.
Haye.
Meeshii waa laga soo gurmuday, ana dadka ugu dambeeyey. Gudoomiyihii magaalada iyo macal dadkii dhan oo odayaalkii iyo bilcamay waa soo gurmuday.
Haye.
Saddex ninaa meesha gashay. In badan ay dadeeyeen ninkii asaga waa lasoo helay, meel warta bartankeeda ayaa meydka lagu soo arkay.
Haye.
Saacaddan markaa ninka waa lasoo qaadi waayey.
Haye.
Waa hadda waa la kor joogaa xerkii, wax baa la doonay. Dadkii saddexda nin oo dabaasha aqaanina waa daaleen. Markaan hadda waxaan isku jarrabayn haynaa haddana inay qof la xero oo meesha ayada ilaa waa lasoo arkay meesha qofku markuu taga xeriga asaga qofka isku soo xira.
Haye.
Hadda ay suurto gashay. Markaan xaaladda Wajeer Boor ka dhacday waa xaaladaas. Habeen hore iyo xalay markii laba roob oo mihigaan ay nagu dhaceen kadib waaye. Kolka hore roobka waa yaray, laakiin xalay iyo habeen hore ayaa roobkaas aan ka dhacay magaalada lafteeda. Hadda aan ka soo kacnay 4 kilometers ay noo jirtaa. Wallahi waa laga cabsi qabaa ceelasha laftooda, biyaha iyo waraha meesha magaalada dhexdeeda jirta ilmihii ka soo kacnay ama ay ku daataana hadda weli hadda laanta ay yeelhaysa.
Goobta ay arrinta ka dhacday waa halkee?
Waxa waaye Wajeer Boor, Wajeer Boor, Wajeer Boor. Waxa waaye qorfa sabkan Qorfaxareer.
Haye.
Aniga waxaa la yidhahaa Dhayib Maxamed Xuseen.
Haye.
Senior chiefka Wajeer Boor location aan nahay. Waa baarihii meel 4 saaco kula ah qaylo noo imaade. Nin oo xaafadda wiilasha jooga kamid ahoona nin weyn oo 40 jir oo ilmo leh ayaa war waraha kamid ah ku dhacay.
Haye, meeqa ilmuu dhalay?
Cunuga waa qabaa, halka waxaa soo leh laba cunugaa la dhahay, laba cunug.
Haye.
Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Baaruud Cabdi.
Haye.
Ninkii adiga meesha ku ajiloobay, dad baa leeyaha galay, meydka warta bartameed ay ku arkeen, wax yar ay soo jiideen, way daaleen. Hadda nidaam aan kusoo bixino xeeladaan raadinayna, xerka iyo wax baan isku xirxiraynaa.
Haye.
Haddii uu noo suura gashay inaan maaragtay banaanka keenaan rabnaa, sidaasay wax u dhaceen. Ali iyo habeen hore roob culays badan asbaradka ka dhacay, waa shaki badanaa laga qabaa meesha, waa meel ceelal iyo warar fara badan ay ku yaalaan. Ama dhib kala siyaada waan leenahay.
Haye.
Wala sida wax u dhaceen sidaas way.
Marka dad kale mase caawinaad kale oo aad hesheen ma jirtaa?
Maya, waxa kale caawimaad aan helnay male, uun dadka un tuulada ka soo baxay mooyaane.
Dhanka dowladda sare iyo midda countiga maxaad baaqa usoo jeedinaysaan?
Wallahi caawimaad haddan ka hor message baan doornay oo qoraal aan dirnay oo xafiisya waan u dirnay, laakiin baladkiisa weynaay oo caawimaadka naga helnay waan ka fognahay 56 kilomitr aan u jirnaa. Marka caawimaad ma helin, dadka un tuulada un baan hadda aan nahnay keliya.